Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo gabangabeeyey kulan looga hadlayay nabadda iyo isdhexgalka magaalada, islamarkaana ay soo qabanqaabisay madasha nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa kasoo qayb galay labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, bahda waxbarashada, dhalinyarada, isboortiga magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waxaana dadkii kasoo qayb galay la siiyey cashiro muhiim ah, kuwaas oo looga hadlayay nabadda, ahmiyadda ay u leedahay bulshada gobolka Mudug iyo sidii loo xoojin lahaa loogana gudbi lahaa dhibaatooyinka la xiriira colaadaha ee inta badan ka dhici jiray gobolka Mudug. Ugu horreyntii waxaa kulankan ka hadlay Maxamed Sheekh Siciid oo ka mid ah madaxda dhalinyarada madasha isdhexgalka bulshada gobolka Mudug.
Dhalinyaro, wax badan baa laydin yidhi markaa primary-ga marayseen ama secondary-ga ama jaamacad baa soo gaarteenba, waxaad tihiin mustaqbalkii berri. Maanta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan nahay mustaqbalkii maantay. Halna xasuusnaada, wax dhaliil la yidhahdo waxba mana tarayaan. Haddaan ama maamul dhaliilno ama madaxda aan dhaliilno ama dhahno cid hebel baa nala hartay, waxba ma noo noqonayso. Waxaa jirta xikmad leh: xalli lmushkila badalan min ashakwa minha. Mushkiladda xalli adoo aan ka sheegan, cidnana aan ku eedayn. Waxaan rabnaa inaan maamul iyo nidaamka iyo dowlad kasta oo jirta hadalkeennu uusan noqon hadal mucaaradaah ama lagu caaya ama la yidhahdo ayagaa meesha dhigay, laakiin inaan garabkeenna qabanno, waxaan awoodno inaan samayno, in waxaynu aysan dhaliil keliya noqone, wax allaalihi wixii ay u baahan yihiin maamul hadday tahay iyo dowladda dhexe intaba inaan la garab istaagno oo annaguna mas'uuliyaddeena aan qaadanno. Waxaan diyaar u nahay inaan u istaagno magaalada Gaalkacyo, ayadaa isku mashquulsanaan jirtee, inaan ka shaqayno deegaanada kale ee Soomaaliyeed horumarinteeda, inaan gudubno siday gobollada noo xigaan, insha Allahu tacaala, inaan socod ku tagno. Waxaan kaloo ku darayaa, waxa aan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ama aan u taaganoo diyaar u nahay in magaalada Gaalkacyo aan ku qabanno shirka dhallinyarada qaran ee Soomaaliya, inaan Gaalkacyo ku martigelinno shirka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegay ahmiyadda uu leeyahay kulamada caynkaana.
Dhiiggoo qulqulayo laysdhaadan karin bay dhididkooda sayrsheen. Waxay si toos ugu socotaa dhallinyarada. Dhididkooda sayrsheen, inaan dhimanno diideen, ka dhiindhiya dhibaatada dhib wixiina soo maray, dhib wixiina soo maray. Dhufaysyadii qodnaa iyo dhoobadii iyo dhagxantii waddadan la dhigi jiray madashaa ka dhiidhisay, dhexda marada ku xirtoo isdhaarsaday dhammaantood. Inaan dhinac la sheegtiyo dhanka midig anaa dega, dhanka bidix adaa iska leh, dhanka bidix adaa iska leh. Dhaqankooda maaha, dhaar bay iska mariyeen. Imisaa dhibaatiyo dhacya boob qarsoonoo dhimashadu u kow tahay. Miyaad dheeman mooddaa dhibaatayn walaalkaa? Dhiiggiisa maad cabi hadhowtana dhibaatiyo markii iilka lagu dhigo laguu dhiibo dhambaalkii, miyaad naarta doorbidi? Dhallinyaray, dhammaanteen ma isdhaarsannaa hadda? Nabad ma u dhaqaaqnaa inuu dheeliyo cawaaloo dhulka loo cimaamado? Ee dhaqankeenna dahabkaa shisheeyuhu ku dhaantayn, dhagarqabahana dooxiyo midkaan dhiisha noo tilin na dhacaaya weligiis, miyaan dhowranaynaa, u dhignaa dhegteennu adaan kuu dhammaysnay hadal ugu dhammayna?
Dhanka kale, kulankan ayaa gabangabadiisii dhalinyarada isboortiga waxaa loo qabtay koob ciyaareed dhex maray dhalinyarada isboortiga ee labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qayb ka ahaa isdhexgalka bulshada gobolka.
Marka kulankan haddaanu nahay maamulka isboortiga ee gobolka Mudug ee Galmudug, waan aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaana inta badan dhallinyarada cayaartan ka qayb qaadanaysa aan ku dhiirigelinaynaa inay ka shaqeeyaan sidii isdhexgalka u noqon lahaa mid lagu intifaaco. Sidoo kale dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa kulamada dambe ee soo socda halkan lagu wada ciyaarayo inaan noqonno hal guddoomiye, hal maamul oo ka wada socda, Gaalkacyana ay noqoto meel hal maamul uu horboodaya dhinaca isboortiga, maadaama haddeertaan aan laba guddoomiye gobol aan kala nahay. Arrintaasna waa soo dhaweynayaa.
Isdhexgal oo u dhexaysa Gaalkacyo labadeeda degmo. Waxaan rajaynayaa in dhammaan waxa weeye ciyaartoyda labada dhinac ay ciyaar qurux badan oo waxa weeye oo heer sare ah ay soo bandhigaan.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa soo xiray kulanka, isagoo bogaadiyey dhalinyarada soo qabanqaabisay kulankan, wuxuuna xusay in ay muhiim tahay in mar kasta laga wada shaqeeyo midnimada bulshada gobolka.
Oo ugu yaraan la takoorayo. Fiir, rasuulku laba ninbu wuxuu ku ganaaxay inaan lala hadlin intaasoo waqti go'an. Ya ciqaab ka xun xataa ma jirto bulshadu hadday macaamilka kaa daysato iyadoo waxba lagu dhimo. Ya ninkan marka qofka dilaya ugu yaraan meel uu gadaal ugu laabto.
Oo uu ku laabqabowsanayso haystaa, soo maa? Ya ma dileenba hadduu ogyahay in la karantiilayo oo lacnad lagu ridayo oo xumaantiisa maanta lagu go'doominayo. Hadduu ogyahay ugu yaraan maba dileenba qofba. Marka waxa u baahan in lala dagaalamo oo gunta hoose noo yaallaa waa dhaqamada noocaasa wey. Dhaqamada noocaasa in lala dagaalamo oo meesha laga saaro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada reer Gaalkacyo. Dabayshan isbeddelka oo muuqata waxaa la rabaa inaad ficilna loo bedelo oo maalinba wax lagu sii daro, lasii casriyeeyo. Waanan ka mahad celinayaa shirkan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.